Caawa waa cawaadi caalamkaygu hirgalay, ciidamaga caliyo kaaran lahaa codkara anawoho wicimaamaadi ceynley murtiri Salma Nuuroy Saciidoy sukaynoy macaan saabiriiney sudeysoy adanku socde, saabiriiney sudeysoy adanku socde.
Habeen wanaagsan daawadayaal, waa idin salaamaynaa. Sidaa u jeedaan, caawa waxaan isla joognaa oo aan isqabannay abwaankii muddooyinkii u dambeeyey, dhaantooyinkii ugu dambeeyey ee saameynta yeeshay ee baraha bulshada haystay soo saaray, Abwaan Raalli. Abwaane, waa ku faraxsanahay inaan kulanno. Soo dhowow.
Waa dhowahay 100%, adiguna soo dhowow mar labaad, mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Abwaan, aadaa u mahadsan tahay. Xaafado badan oo magaalada Muqdisho ku yaalla marka habeenkii qofku ag maraayo TikToka markaa fiirsid dhaantooyinkaada haysta, dhaantooyinka u dambeeya aad soo saartay.
Waa hagaag.
Waa garta. Waraysigeenna fadhiyaan ka dhigaynaa, waan fadhiisi. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysiin TV-ga caalamiga Hirishi TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan caawa magaalada Muqdisho kula yeelanayno abwaanka da'da yar ee Abwaan Raalli, oo ka mid ah abwaanada iyo fanaaniintii ugu dambeeyey ee muddooyinkii u dambeeyey u soo baxay Soomaaliya, dhaantooyin badan sameeyey, aadna runtii ay saameyn u yeesheen, oo haddaba baraha bulshada xilligan ay haystaan mid ka mid a dhaantooyinkii abwaanku oo soo saaray. Abwaana, sharaf iyo karaami noo tahay inaad waraysiga naga aqbasho, kaga mahad celinaynaa. Ugu horreyn kusoo dhow Hirish TV marka labaad. Horta kow, intaa adiga ku dhalatay, taariikh nololeedkaada ilaa iyo dugsiga qur-aankaada, halkii aad kusoo barbaartay.
Horta soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba. Haddii aa wax iga weydiiso taariikh nololeedkeyga, horta aniga waxaan ku dhashay Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, Soomaaliya, khaasatan degmooyinka Wabxo iyo Ceelbuur. Taariikh nololeedkeygu mahaasaan kusoo barbaaray. Wixii kadibna waad i weydii kartaa.
Wixii ka dambeeyey Muqdisho usoo wareegtay?
Kadibna waxaan usoo wareegay Muqdisho muddo laga joogo adiga 2000 ilaa 23-dii wixii ka dambeeyey Muqdisho aan usoo wareegay.
Waa gartay. Marka maadaama dhaantooyin badan aad soo saartay oo markaas fanka aad kusoo biirtay, dhaantooyin waxaa qaaday kala duwan oo mid walbaba ay wax gooniyi ka hadlaysay, saameyn gooniyin ay samaysay. Marka fanka intaa kasoo bilowda adiga marka hore?
Horta fanku wuu kala duwan yahay. Mar waa hees iyo dhaanto, marna waa sugaan oo macnaha goormaa ku biirta ah. Horta aniga dhanka sugaanta waa ugu yareed waqti ninka loo yaqaano yar aan bilaabay inaan gabyo, inaan wax adiga alifo, aan isku taxallujiyey oo macnaha aan isku dhex arkay. Markaan arkay macnaha dad gabyo anaan gabyi karo, marka saasay ugu dhalato inaan wax gabay ama si aan wax u tiriyo. Anuu ahaa waqtigaas waqti dhow maahayn, adiga 5 sano ka hor ay ahayd. Dhankan fankana adiga waxaan kusoo biiray bishii afaraad 2024-tii. Aan kusoo biiray.
Waa gartay. Abwaan, aada u mahadsan tahay. Fankaa kusoo biirtay, marka markii la fiirsho waqtiga hadda fanka aa kusoo biirtay ay sheegaysto sanadkan gudihiisa ah iyo dhaantooyinka aad soo saartay aaday u kala durugsan yihiin, maadaama dhaantooyin badan aad soo saartay. Dhaantooyinkii aad soo saartay waxaa ka mid ahayd dhaanto aad soo saartay 31-da Oktoobar oo hadda bishii dhammaatay ee Oktoobar ahayd. Dhaantadaas aaday saameyn u yeelatay baraha bulshada xilligan, xataa way haystaa TikToka, xataa markaa fiirisid iyo qeybaha kala duwan ee baraha bulshada la isticmaalo. Qowmiyad gooni ah amba qabaa'ilada dega Soomaaliya mid ka mid ayayna ka hadlaysay. Dhaantadaas ka waran, waqti aad ku samaysay intaba?
Horta dhaantadaas 100% waqti baan geliyey. Dhaantadaas waxaan ugu talagalay 31-da Oktoobar oo ay dabaaldeg lahaayeen qowmiyadda Karanle. Waxaan ugu talagalay habeenkaas inaan dadkayga ka farxiyo oo aan la tago meesheeda farxadeed. Way dhacday, amar Ilaahay, waqtigii aan siiyana ayaduna waa isiisay.
Waa garta, saameyna yeelatay. Marka xitaa waxaa la arkayay habeenkii markaad dhaantadaas qaadaysay Waxaad ku soo qaaday oo aad ku soo shaacbixisay meel kumanaan kun oo dad ay joogaan. Xitaa waxaa la arkayay muuqaalada qaarkood in dadku dhaantada markii ay kala bar xataa kumaraysa ilaa bilowgeedii intay waxaa waaye aad u heleen oo xamaasadii ay la tagtay, adiga xataa kor lagu qaadayo. Marka dad badan oo hadda daawadayaasheena ka mid ah oo aniga xataa aan ka mid ahay, waxaan jeclaan lahayn in qeybo ka mid ah amba qeybaha adiga aa ugu jeceshaa dhaantadaas inaad wax yar noo qaadid.
Adiga iyo asxaabtaaba haddii aa iga codsadaydiin waan idin qaadi. Horta ma wada xasuusna, laakiin waxaan ka xasuusnaa bilowgaan ka xasuusnaa. Waxay ahayd: caawa waa cawaadi caalamkaygu hirgalay, ciidamaga caliyo kaaran lahaa codkara anawoho wicimaha maadi ceynley murtiri. Horta intaasaan ka xasuusnaa. Waxaan leeyahay iga raalli noqon, cod meesha kuma hayo, waan xirana caawe, raalli ahada, waa laysuu qurxiyey.
Ha, abwaane, waa mahadsan tahay. Dhaantadaas saameyn badanay reebtay, saa sheegtan waqti badanaa gelisay, dhaantooyin kale oo ah soo saartaa jira. Marka la fiiriyo fanka sidaa kusoo gashay iyo hadda aad ku socotid iyo waqtiga aad ku jirtay, farqigaa u dhexeeya. Sanadaha soo socda amba mustaqbalka soo socda fanka maxaa kaaga qorshaysan?
Horta wallaahi waqti waxay dhihi jireen Soomaalida, waqti aan joogin looma weyse qaato. Horta meeshaan iyo meel ka qurxoon waan filanayaa haddii Ilahay idmo. 100% waana ku hanweynahay. Waxaa waaye dadka horumarkiisaana ka shaqeeyaa. Qof walba oo walaalkayaan horumarkiisa ka shaqeeyaa. Saas daraaddeed dadkayguna horumarkayga ka shaqeeyaan iyaguna. Marka qof meel isgaarsiin kartaa ma jirto, laakiin aniga aa bilaabi karo horumarkayga. Waxaan ku bilaabi karaa inaan walaalkay horumarkiisa jeclahay, markaas anigana waan horumaraa. Marka 100% waxaan ku rajeeyaa meeshaan iyo meel ka qurux badan.
Marka anagoo sii soconayna wareysigana waa iska soo koobanaynaa maadaama waqti habeen ay tahay. Markii laga soo tago dhaantadii hadda aad qeybo kamida noo qaado qaraxday, dhaantooyin kaloo badanaa leedahay. Ma jirtaa dhaanto kaloo saameyn kugu leh oo ayadan aad jecesha laakiin tii hadda ahayn?
Way jirtaa, way badan yihiin.
Hay, hal iyo labo.
Horta waan xasuusnaa dhaanto adiga socod wiiley la magac baxday oo aan ku ammaanay 30 43 dumara. Waxaa ka mid ahayd Salmanooroy saciidoy sukaynoy macaan saabiriney sudeysoy adanku socde, saabiriney sudeysoy adanku socde. Warweyga kale mawaantay adiga uun 39 aan ninka loo yaqaanay aan meesha ku soconay. Dhan kasta oo faneed oo waxaa ninka le intaa uga mahad celinayaa.
Waa tahay abwaane, intaas markaan uga imaano qaybihii dambe isla soo gaarnay. Fanaaniintii hore iyo fanaaniintii dambe markaan isku wada darno, mararka qaar maadaama adiga aad fanaan tahayo fanka aad ku jirtido, yaa mararka qaar heesooda dhegeysto is dhihi kartaa war dadkaas waxaa waaye meeshii aad rabtay dhigeen? Kuwa hore anagoo ka bilaabayna.
Horta dabcan dhowr fanaan way jiraan oo aan heesaheeda qiimeeyo oo aan dhegeysto. Sidii kuwii hore haddii aan kaaga bilaabo, Xasan Cali Samatar, Hanuuniye, Maxamed Saleemaan Tubeec, dhanka gabdhaha Xaliimo Khaliif, dhankan kale Lafoole, Iskalaaji. Ha, dhanka hadda Dayax iyo wixii Aarka. Dhanka dumarka waxaan ka taageeraa Xamdi Bilan, Farxiyo Fiski iyo Farxiyo Kabayare.
Waa gartay.
Dhowr kaloo gabdhood oo aan magacoodu way jiraan.
Waa gartay.
Waan ka salaamayo.
Laakiin Ismaaciil, dadka qaarkood xataa waxay dhahaan Ismaaciil Aarka marka la fiirsho qaabka codkaada waa isku egtihiin. Weli saas horma lagu dhaha?
Ma lay dhihin.
Caawa kugu horeysa.
Caawa igu horeysa.
Waa qartay. Kommentiyada ma akhrisaa marka qaar heesaa aad soo saartid?
Maya.
Dadku faallooyin badan kaa sameeyeen.
Maya.
Dadka qaarkood waxay leeyihin Cabdulla Geeda Naar iyo dadkaas ay isku hiban yihiin.
Wallaahi Cabdulla Geedanaar si weyn asagan ugu yahay, ugu agteyda ka yahay.
Gabayada qaad marka la fiiriyo.
Ha, si weyn oo agteyda ka yahay. Gabayada si sayna dhegeysan jiray kuwiisa. Si weyn oo asan fanaaniinta xitaa aaminsan agteyda ku inuu ku yahay asigana.
Waa gartay. Abwaani, haddaan in yaroo kaftan aan dhex gashano, heesta hadda ugu dambeysay oo aad soo saartay dadka aad saameynta ugu yeelay oo aad isaga duubaya dumarkaa ka mid ahaa, kumanaan kun oo dumarka Soomaaliyeed ka mid ah dhaantadaas la dhacay aa aad isaga duubayay. Dumarkaas dhaantada la dhacay Dhaantooyin kale ma u soo wadaa? Ayagase maxaa leedahay, maadaama taageerayaal aad u badan aad leedahay?
Horta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin 100%. Middaa iyo mid kastanna iga suga haddii Ilaah idmo oo
Albuna kale isaga la soo socda.
Haddii Ilaah idmo.
Waxyaaba badanaa soo socda.
Diyaar waay.
Aad u maastay baan kaga mahadcelin waqtigeeda qaaliga ah.
Diyaar waay, aniguna kaaga mahadcelaa sida ay igu soo waqtigaad igu soo
Aad iyo aad, thank you, thank you. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabayaynaa wareysigii aad daawateen ee qiimaha lahaa ee aan la yeelanay Abwaan Raalli, oo ka mid ah abwaanada iyo fanaaniinta da'da yar ee geyga Soomaaliyeed u soo baxay sanadihii lasoo dhaafay, kana mid ah xilligan kuwa ugu saameynta badan markii aan u fiirino dhaantooyinkii uu soo qaaday oo xilligan qaarkood baraha bulshada ay aad u gelgeliyaan. Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Farxaan Baraale. Intaan kulmi doono waraysigan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi, oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +25261374444.